Kooxda Liverpool waa kooxda ugu xun waaye, saxbiyaalow, ee adduunka tan iyo markaa Sebtembar 27-deeda. Hadalkan hadal farxad gelin doona markaa ma aha taageerasha kooxda Liverpool. Liverpool dhiiqada ugu xumeyna taagan tahay. Waayo, markaa maxaan ka dhigi karaa? Barcelona guuldaradii soo gaartay ee ka soo gaartay El Clasico taa caadi waa marka loo fiiriyo waxa Barcelona ku dhacay. Hadalkan waxaa laga yaabaa inaad ka naxdid haddii aad tahay taageerasha Barcelona, laakiin waxa aan wax iga gal malahan. Ani hadafkayga waxaa waaye wixii markaa cusub inaan kuusoo gudbiyo. Barcelona waxa ku dhacay El Clasico, wax ku dhacay iyo waxa hadda ku dhacay marka loo fiiriyo, waxa hadda ku dhaca kaga xanuun badan leh waxa marka ku dhaca marka la fiirinayo dhankaana El Clasico. Haddaan ku dhaho waxa muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa, hordhacaan kugu sheegaa 2 daqiiqo ilaa iyo 2 daqiiqo bar ilaa iyo 3 daqiiqo, yacni wuu cuni karaa hordhacan, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa isla markii markaa inaan muuqaalkan aan guda galo. Waayo, marka maxaa laga baahan yahay? Inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale inaad muuqaalka share dhahdo, thenna sidoo kale aad subscribe noo saarto. Masan tahay. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda Barcelona. Hadda waxaa laga yaabaa already haddii aad tahay taageer Barca inaan farxda laga yaaba, aad leedahay, "Oo ma Haaland iyo Alvarez mid kamid aan soo qaadan rabnaa," inaad leedahay laga yaaba. Laakiin maxaa aaminsantaha markaa? Fikrad qaldana markaa runtii aaminsan tahay. Saxbiyaalow, maalinlaha waxaa soo baxa war sheegaya in kooxda Barcelona labadan midkood ay soo qaadan rabaan, ama Julian Alvarez ama ninka marka ay leeyihiin Erling Haaland. Horta Haaland fiiri, ana hadda cirka ma soo taaban kara aniga, suuragal miya Haaland saas camal ka tahay inay Barcelona taabtaan? Wax macquula ma ahan. Alvarez waa ninka ugu macquulsan waaye, inkastoo asaga xataa markaa uusan ciyaar ahaynoo 100 milyan iyo ka badan runtii markaa kooxdiis ay ku rabi karayso. Waayahay, marka labada ciyaartoy, saaxiibayaalow, waxaa la leeyahay waa bedelka fog ee markaa mustaqbalka Robert Lewandowski. Balaa balaa waxa halkaas karig wax macquul wararkan ma ahan. Laakiin saaxiibayaalow, warka macquulka ah haddii si loo fiirin aan macquul ahayn warkan waaye ninkan ay leeyihin Victor Osimhen, oo markaa, saaxiibayaalow, dhowaan ay soo qaadatay kooxda Galatasaray, 75 milyan ka soo bixiyeen. Dhowaan waxay ka soo qaatay markaa kooxda Napoli. Weliba rafaadka laga samar ninkan waa la ogaa, oo ninkan Chelsea ku baashaalay, oo ninkan Al Hilal ku baashaalay. 35 milyan oo diiday, 20 milyan oo diiday, 40 milyan xataa ninkan wuu diiday. Ujeedkiisa ninkaas saaxiibayaal marka wuxuu ahaa in ummadda uu wereeriyey. Ugu dambeynna Galatasaray oo ahayd markaa meelan laga filaynin uu markaa ku biiray. Hadda marka waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay markaa ku darsadeen short listigooda, waxayna rabaan inay soo qaataan, waxayna u arkaan inuu yahay markaa bedelka fog ee markaa Robert Lewandowski. Waa wax qurux badan leeyahay inay Barca soo qaataan ninkan. Waa wax cajiib waaye, waa nin laga cabsanaa waaye, dhaliyaa waaye, meesha uu tago la qabsi uguma baahno. Galatasaray imaanay si u raaxaysano. Fiiri, Napoli uu joogay, yari weyn uma beyeelayo, laacib waaye, mas'uuliyadu qaadi kara. Laakiin aan meesha ku jirto Barca in ninkan ay soo qaadato rajadeeda waa 20% waay, yacni waa wax aad u hooseeya waaye, wax macquulna ma aha. Dhinaca kaletana hadalkii ahaa, saaxiibayaal, Lamine Yamal in runtii markaa uu yiri nin warkan waa la soo beeniyey. Yamal, saaxiibayaalow, hadalkii ahaa "See you in the dressing room" markuu dhahay, waxaan isku arki doonaa qolka labiska, hadalka, saaxiibayaalow, ma ahayn hadalka markaa Yamal uu yiri. Hadalka saxda waxaa waaye waxaa is arki doonaa lugta dambe. Hadalkaas ah marka, saaxiibayaalow, midka saxda ah waana markaa midka ugu macquulsan waa, saaxiibayaalow, sababtoo ah lugta dambe is arkeena wax weyn waaye, laakiin qolka labiska isku arkeena maxaa ka qaadaysaa? Waayo adiga tabar ma lihid meesha. Waa ta habeenkan ku camirnaa dhahay, Yamaalow, adiga raggaan maxaa u malaysaa? Nikiili Nicola maa u malaysaa? Saaxiibta maa u malaysaa? Waa ta dhahay ahayd. Waayo saaxiibayaalow, haddii markaa ragga is qabtaan, Nikiili Nicola hadhow markaa saarayso, xaalku adkaanaya. Waayo marka kolley Yamaal hadduu saa ku booteeyey, aabihiisana wuxuu dhawa ogaadeen. Waxaa isku arki doonaa iyo runtii garoonka marka Camp Nou. Bal waa arki doonaa El Clasico dambe markaa waxaa dhici doono. Xaalka markuu intaan yahay, El Clasico waxay u ahayd murugo. El Clasico uma farxad badneen taageerasha kooxda Barcelona. El Clasico dhibaato fara badan ay kala soo kulmeen, waa lasoo bahdilay, waa laga soo badiyey, xitaa ciyaartooyda runtii raaxada markaa laga soo qaaday. Waxa muhiimka ah intaan ma ahayn, xitaa Pedri aroos laga siiyey. Waxa yaab kala marka waxay tahay oo waxa Barcelona El Clasico ku dhaca kaga xanuun badan waxaa waaye maqnaashaha ninkan ay leeyihiin Pedri. Pedri inuu dhaawaca moogtaa Pedri war, laakiin Pedri, saaxiib, goorma uusan dhaawacmo? Laakiin ana xogta hadda leeb arkee, anigu waxaan ku dhex jiro kasoo hadlooyey. Pedri dhaawaca soo gaaray saan muu u adkaa mise xogtaana iga qaldan, saaxiibyaalow? Muuqaalka marka aan soo geliyo inaan dib u baarahay u kala fili. Saaxiibyaalow, wax runta ii sheega aniga, Pedri intaan kula ma maqnaan karaya, macquul ma ahan. Pedri Barca ma ka maarmi karayso. Yamal la'aan Barcelona way socon kartaa, Raphinha la'aantiisa xoogaa way yacni way hitin kartaa, Lewa sidoo kale, Ferran sidoo kale, Cubarsi sidoo kale, Araujo sidoo kale, laakiin Pedri Gonzalez ma ahan, waa wadnaha kooxda Barcelona waaye. What's going on? Waxaaba la leeyahay ninkii ahaa Pedri Gonzalez dhowrkan kulan hadda aan kuusoo tirin doono uu seegi doonaa. War Elche wuu seegi doonaa, Club Brugge wuu seegi doonaa, Celta Vigo wuu seegi doonaa, Athletic Club wuu seegi doonaa, Chelsea oo Champions League ah wuu seegi doonaa, Alaves wuu seegi doonaa, Atletico Madrid wuu seegi doonaa, Real Betis wuu seegi doonaa, Frankfurt wuu seegi doonaa, Osasuna wuu seegi doonaa. War waa idin barya, xogtan nin muslim ahay i caawiya, weliga i caawiya baa idin dhahay. Arrintaana garab ha liigu siiyo.
Ninka halaaga soo gaaray maxay tahay? Ninkii maxaa lagu dhuftay? War Elche has ka maqnaado, Club Brugge ha maqnaado, Celta Vigo ha maqnaado, Atletico ha maqnaado, laakiin Chelsea yuu maqnaanin, Atletico Madrid yuu maqnaanin. Horta ha maqnaa Atletico Madrid. Okay, war middaa Real ku dhiga haddaa kugu dhigi waayo ay dhala ku dhale. Sanadka hore waxay igu sameyseen soo xasuusta. War Real markaan la ciyaaray xataa ka hor kulanka waxaan dhahay sanadka hore laba dhakhtar oo Hindiya ka imaadeen camal ay igu baashaalisteen, raacdan ay qaadeen, waa isku dhiibisay, waan run waay. War midna waxaan la ciyaaraya Copa del Rey iyo horyaalka, midna waxaan la ciyaaraya Champions League iyo horyaalka la dhiilay. Raaxada iga qaadeen, waa isku dhiibayeen, sixunan isoo badelay, wixii koob ah waa iga reebeen, waan iga qaadeen. Waxaan dhahay waa idinka arsa doona, tina waa dhacday, waa ka arsa Real, shan gool Real ugu badiyey. War sanadka hore sheegay xataa weliba midkaana Barcelona xaaladda ku adag tahay. Horta meeqa kulan waay? LG iyo Club Brugge iyo Athletic Club, maya, LG, Club Brugge, Celta Vigo, Athletic Club, Chelsea, Alves, kadib Atletico maaho. Intaa bedelo ii maqnaa adiga bis, wixii dhici doona waan arkaa insha Allah. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa saaxiibada markaa runtii Bowen oo markaa u ciyaara kooxda West Ham oo kamid ah mid kamid ah xidiga runtii halka ugu magac weyn leh, haddii saaxiibada markaa kooxda ay u laabto heerka hoose, maadaama xaalad adag ay wajahayaan kooxda West Ham, waxaa markaa laga yaabaa inay soo qaataan kooxda Tottenham. Ninkan waxaa markaa lagu qiimeeya lacag gaaraysa 60 mil. Marka u laabashada ay hoos u laabteen in xidigaha kuwa ugu muhiimsan laga qaataa runtii markaa laga yaabaa. Waayahay, markaan au soo laabto dhinacan kooxda Liverpool. Liverpool waxay wajahaysaa mid ka mid ah xaaladaheeda ugu adkaaya markaan wajahaysaa. Maxaa ka xun adoo isdiyaariyey, adoo isleh waxaa taa kuwa ugu awood badan leh, inay noqoto kuwa ugu xun? Markaa runtii fiiri, haddii aadan qarash isgelinin, haddii lagaa badi xitaa waxaa dhihi kartaa qiil aad leedahay oo war aniga nin qarash maana gelinin, waa caadi, normal waa dhihi kartaa. Laakiin adoo ah kooxda qarashka ugu badan gashay, adoo rikoor samaysay, adoo Wirtz lacagta ka soo bixisay eesan hore cidna ugu soo bixinin, adoo intaa wax sameeyey, adoo yacni kooxda diyaarsaday, meesha filays in kooxdaada fooqa sare ka muuqaleed, hoos haddii aado waxa ugu xun ee runtii markaa la arka waayo. Taageerasha Liverpool dhammaantood waa inay jabsan yihiin sanadkan. Ma kooxda la toosiyaa oo kooxda top fourkeeda loo diyaariyaa mise koob la qaada? Adoo intaas wax sameeyeyna top four dagaalan ay faantaa kaa daadii waayo. Ma ogtahay Liverpool saaxiib inay tahay kooxda runtii markaa ay soo gaartay guuldarooyinka ugu badan leh markaa tan iyo saaxiibyaalow 27 markaa September? Ma jirto koox soo gaartay guuldarooyinka soo gaartay kooxda Liverpool. Fiiri, xitaa Manchester maya, Barcelona maya, kooxaha kale dhan fiir hadda xaalad ku aragtay kulligooda fiiri waxa soo gaaray kooxda Liverpool markaa cidi soo gaartay malahan. Tan iyo markaa 27 September iyaga markaa saaxiibyaalow kooxda markaa ay soo gaartay guuldarooyinka runtii markaa ugu badan leh. 10 kulan oo markaa xiriir saaxiibyaalow oo isku xigta waayday, hal kulan maysan ilaasha markaa shabaqada. 22 kulan guud ahaan ciyaareen, laba kulan bis ay markaa shabaqada ilaashada. Halkaan daafac kuma hayaan, weerarkii waa isfahmi laayihiin, kooxdu waa isku qasan tahay, macalinka marba qofku tijaabinaya, Wirtz-ka xaaladda ku adag asagana ilaa hadda laba caawin luu sameeyey, Hugo Ekitike Isaaq waa la isku bedelooya, Isaaq indhuhu taagooya. Meesha ugu xun ee saaxiibyaal markaa ay xaaladda markaa maraysaa Liverpool hadda saaxiibyaalow waxaa markaa la gudboon in dhaqsi markaa ay isbedelaan. Dhinaca kaleetana markii aan fiirinayno dhinacan iyo Ismaaciil Saar, Ismaaciil Saar saaxiibyaalow hadda waxaa leeyahay saddex gool uu markaa uu ka dhaliyey kooxda Liverpool keliya xil ciyaareedkan le waay. Community Shield ka dhaliyey, Carabao Cup waa ka dhaliyey, Premier League waa ka dhaliyey. Ismaaciil Saar saaxiibyaalow Liverpool markaa xoog isaga haystaa. Weliba waxaa xasuustaa xitaa xilli markaa hadda ka hor iyagoo aad u kacsan markaa laba gool uu ka dhaliyey, midna markaa uu ka caawiyey, xitaa habeenka uu ku sigtay inuu hat-trick markaa ka dhaliyo. Ismaaciil Saar iyo Liverpool hala kala qariyo waayo saaxiibyaalow waxaaba iska jira ciyaartooy hal koox markaa ay u baxdo. Fiiriya, waxaa arkaysaa koox dhan awood badan. Hadda fiiri, City soo balaayo ma ahayn, Son adduunka u jeclaay. Haye, marka waxaa jira saaxiibyaalow xidigo ee hal koox mararka qaar ay ugu baxdo. Ninkii Maxamed Saalax saaxiibyaalow waayadan dambe runtii warkaan maana maqlin, laakiin hadda dib uu soo cusboonaaday. Hadda waxaaba leeyahay Maxamed Saalax waxaa laga yaabaa inuu kooxda Liverpool uu ka tago kooxa. Markaa waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay bixiso ninkan mushaarkiisa, weliba mushaarkiisa markaa gaarayo ilaa iyo 150 milyan markaa oo mushaar sanadkii uu qaadan doonaa. Weliba saaxiibyaalow waxaa wax waali waa 150 milyan ah, wax macquul markaa maan. Carabta saaxiibyaal markaa lacag aanay u hayaan. Saalax marka naftirkiisa hadda waxaan u malaynayaa haddii soo bax la dhaho inuusan wargeli doonin, sababtoo ah sida hore markaa saaxiibyaalow muhiim markaa mugu ahan kooxda Liverpool oo bandhigiisa saaxiibyaalow markaa hoos ugu dhacay. Weliba Saalax waxaa aaminsanahay wuxuu ka shalaynayaa in chance ku fiicna uu soo maray hadartan oo ah markaa inuu kooxda uu ka tago, laakiin wuxuu is lahaa rajo unaa jirtay markaa iska joog. Saalax marka hadduu sidoo kale maaro, hadduu baxo iyo layaab kula noqonin. Liverpoolna saaxiibyaal markaa runtii way ogolaan doontaa oo markaa ma diidi doonto. Saalaxna asagana wuu yeeli doonaa markaa oo wuu bixi doonaa. Dhinaca kaletana player of the month xidigahana markaa saaxiibyaal u sharaxan waa Cash oo lagu dara markaa Guimaraes, Haaland iyo sidoo kale Karubi, okay, Mbeumo iyo Mukiele oo lagu dara Thiago iyo Timber. Dhammaan saaxiibayaal xidigaha markaa waxay u tartamayaan xidig markaa ugu fiican markaa bisha. Adiga markaa yaa sii lahayd ama yaa markaa leedahay runtii wuu ku guuleysan doonaa? Bal qaybta commentiga jawaabta runtii nugul wadaag. Dhinaca kaletana macalinka bishan markaa waan isku hayaa, waxaa markaa isku hayaan Ruben Amorim, Arteta iyo sidoo kale Unai Emery oo lagu dara markaa runtii Iraola. Aniga saaxiibayaalow haddii cid sii dhihi lahaa waxaan sii lahay Laakiin haddii aan cid siiyan, waxay leedihiin qofkaas xaqirta. Marka adinkaa idin daay midaana, macalinka bishan ayaa u qalmo, xidiga bishan marka ayaa u qalmo. Bal qaybta commenti runta markaa nuul. Dhinaca kaleetana ninkan marka ay leeyihiin Endrick, ugu dambeyn saaxiibayaalow warkiisa wuxuu noqday mid confirm ah. Warkan ka seexo saakana waa kuu sheegay meel kasta saaxiibayaal, runtii ninkan arrinkiisa lagu hadlayaa. Ugu dambeyn Endrick wuu ka bixi doonaa xabsiga markaa Xabi Alonso. Ninkan laba xabsi uu soo maray. Xabsiga hore rajuuqa wuxuus lahaa haddii uu macallin cusub imaado isbeddela markaa dhici doono oo Don Carlo xabsigiisa u ahaa, laakiin hadda Xabi Alonso xataa xabsigiisa markaa gale. Ugu dambeyn Lyon ku biiri doonaa, qaab amaah ugu biiri doonaa, laakiin wiilkaas saaxiibayaal wuu diiday markaa in amaahdiisa runtii markaa ay noqoto mid markaa runtii joogta hadhow u iibsan karaan ama option iibsa. Labadaba saaxiibayaal runtii wuu diiday. Wuxuu rabaa keliya inuu sii ahaado ciyaartoy markaa Real Madrid ah. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Gyökeres, kadib goolkii quruxda badnaa uu dhaliyey, wuxuu markaa runtii u leeyahay waa dareen gaara inaan goolkay ugu horreeyay markaa aan u dhaliyay Chelsea, sidoo kale aan sii guulaysanna wax qurux badan runtii ahayd. Sidoo kale wuxuu markaa u mahadceliyey dhammaan saaxiibayaalow saaxiibadiisa runtii markaa kooxda kala tirsanay. Ciyaaryahanka hore kooxda Arsenal ee Walcott wuxuu markaa saaxiibayaalow ammaan ugu qubeeyey ninka marka ay leeyihiin Mbeumo iyo sidoo kale Cunha. Labadan ciyaartoy saaxiibayaal runtii ninkan ugu ammaanay. Wuxuu leeyahay runtii Cunha wuu soo laabtaa kubadda mararka qaar si uu u difaaco. Dhinaca kaletana Mbeumo waa mid cajiiba, ciyaaryahano badan oo markaa ka yimaaday meel ka baxsan Premier League way ku adkaataa inay la qabsadaan horyaalka Premier League, laakiin raggaa runtii markaa waa u fududahay. Wuxuu markaa saaxiibayaal intaa kusii daray Mbeumo waa ciyaartoy ay ahayd kula Arsenal inay sanado ka hor markaa ay sii iibsato. Kooxda Manchester United aan weli ku jirnaaye, yaa soo laabtay? Fiiriyahe, Kawaale miya midkay dhahayeen? Martinez aa soo laabtay, difaacii markaa saaxiibayaal balaayid ahaa. Ninkan oo cusub oo xoogla iska dhigayo oo khatar khatar iska dhigayo, Maxamed Salah ma soo raaci karo kubadda. Saana la soo dhahay, saan saan hadda la soo lexdo saaxiibka dhulku buruq ku dhahay. War laakiin maxaa u wareertay? Saalax maa la raacdaa? Faris Saalax lama galo. Saalax ow waa nin imtixaana waay, gabis badan ma yaqaano. Saan saantuu ka saa haddii u toostana waa kaa dhalina. Ninkan tii Saalax ilaa hadda waa iloow laayahay. Saalax wejiga ninkaa ugu dheelay. Dhinaca kaletana Claudio Echeverri, daayarka ceelada markaa kooxda Manchester City oo hadda amaahda ku jooga kooxda Bayer Leverkusen, Janaayo waxaa laga yaabaa in la dhaho Bayer Leverkusen wiilkan noo soo celiyey, sababtoo ah cunug maba dheelayobe. Bayer Leverkusen marka waa inay mid ballan qaadaan waaye 50% in cunugan uu ciyaara waaye, haddii kale waa inay soo celiyaan waaye. Kadibna sacbeelow ma aha in kooxda koowaad ee City lagu daraaye amaah kala markaa loo sii diri doonaa waaye. City waxay leedahay haddii wiilka aniga kaad aan rabo, aniba kaad meeshaanba keeda aan ugu soo diray dhahday inuu ii baashaala wiilka aan raba, ma aha aniga wiilkayga markaa kaadi waxaas uma rabo. Sidaa marka waxaa leh kooxda Manchester City kolley Echeverri laacib waaye, mar un jaanis saxbiyaal ugu heli doonaa waayihii. Marka ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ugu dambeyn saxbiyaalow wuxuu runtii wareysi la yeelan doonaa Piers Morgan uu markaa wareysi la yeelan doonaa. Wareysigana waa mid u gaar ah. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa noloshiisa markaa shakhsiyaadka ah iyo waxyaabaha hore uu u qarin jiray uu rabaa in Ronaldo uu ka hadlo. Wareysigana waa wareysigiisa ugu weyn noloshiisa waaye, wax badanna runtii markaa uu naftiisa uga hadli rabaa saxbiyaalow. Marka xitaa wareysiyada kale ee hore ugu bixiyey Ronaldo waayihiisa o dhan waxa uu ku sheegi doona midkan weligay kuma soo sheegin. Dadka dhan way si laayihiin. Ronaldo markaa hadli doono wax badan oo markaa noloshiisa khuseeyan uu ka hadli doono. CR7 waa labada ciyaartooy, Messi iyo Ronaldo waa labada ciyaartooy ugu saameynta badan leh waay. Hadday hadlaan aad markaa runtii loo hadalhaya, waxyaaba badan ay ka hadlaan. Saas yeetaan saxbiyaalow aad ay markaa dadku jecel yihiin. Ciyaartooy waxaa jiraan saxbiyaalow haddii caawi maanta hadlaan hadalkooda aan yacni dhag jaraq la siinin ama aan meel laga soo qaadin, iyo kuwa hadday hadlaan hadalkooda markaa kuwa saameyn leh uu noqonayo. CR7 marka talow hadalladaas maxaa ku jiri doono? Muxuu sheegi doonaa? Waxyaabihii hore uu qori uu hadda inuu fashil u rabo maxay tahay? Bal waa arki doonaa waraysiga markaa Ronaldo noloshiisa inta ugu badan leh uu hadli doono hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Saxaabteena qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan markaa aan jeclaysanaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay waddadii markaan ku gaar lahayn 200,000 oo subscribers ah. Haddii aad noo saar hadda noo saar. Mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.